Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, uma ilayna turjacuun. Waxaa maanta adduunyada ka hoyday, hoygiisii dhabta ahaana u hoyday, walaalkeen Cabdishakuur. Cabdishakuur Ilaahay hortii waxaan uga qiraynaa inuu ahaa qof wanaagsan oo leh astaamo fiican. Astaamaha fiican ee uu lahaa intuu adduunka jooga waxaa ka mid a nin masaalaxa badan, oo uumiyuhu way isqabtaan oo dadku way isku dhacaan, nin dhexdhexaadin badan buu ahaa, dadka isu soo jiida. Waxau ahaa nin afgaaban, waxau ahaa nin run badan, waxau ahaa nin abwaana oo sugaantiisu dhiirigelin ummadeed ay tahay. Waxau ahaa nin macallina wakhti badan geliyay in ardaydeennu iyo ubadkeennu ay waxbartaan. Waa ninka intaasoo ergaahi ay u timi inay u ducayso, Ilaahay u weydiiso inuu su-aasha u fudaydiyo, Ilaahay inay u weydiiyaan inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay inay u weydiiyaan inuu jannooyinkiisa ugu deeqo. Qalbigayaga wuu ku jiri doonaa, waanu xusi doonnaa, waan xasuusan doonnaa, waanan u ducayn doonnaa. Waxaana ka markhaati furaysaa addoonkaa wanaaggiisa ergooyinkaa Ilaahay. Dadkaa ka soo qayb galay waa erge Ilaahay ee cadadka iyo tirada aan lahayn in la soo koobi karayn. Dad badan oo mustajaabu dacwo ah oo baryadooda Ilaahay celin baa ku jira. Inta badanna waxaaba la yidhaahdaa halabuurku way ku jiraan dadka wax laga aqbalo. Intaasoo qof oo erga ah oo saalixiin leh oo mustajaabu dacwo leh oo uumiyihii Ilaahay oo dhan ahi waxay u yimaadeen inay Ilaahay naxariisii janno u weydiiyaan. Guud ahaan waxaan ka tacsiyadaynaynaa oo tacsiyada la wadaagaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay. Marka labaad waxaan ka tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay.